Dhawaada asxaabteeda. Wallahi Chelsea dad badan waa gaade, ma laga yaabo inaana gaadid. Garnacho 25 milyan oo u qalmaa? No, wax ilbaabka Manchester lala imaan kara ma ahan. Chelsea dad badan waa gaade. Madueke aa 55 milyan miya aa ku iibiseen? Aa Garnacho rabtaa oo ka fiicnaa sanadkan oo 20 iyo dhowr gool ku lug lahaa, aa rabtaa inaad 25 milyan ku qaadatid? No, layskama yeelayo. Arsenal dhaawacaa soo galay, mana subax dhaawacaa soo galay. Ninkii Kai Havertz ahaa hal eradaa u furan inay ku kuweyso, waa la wada garanaa. Arteta suuqoo dib ugu laabanaa. Sidoo kale wararkii City maxaa ka cusub? Ninkii Akanji oo qacdii ugu weyneed ka yeersiiyey ninkii Fabrizio ahaa. Wallahi Fabrizio iyo ninkan Akanji maanta warka dhexmaray haddaan kuu sheegay adaa yaabi doontid. Sidoo kale ninkii Jibril Eze maxaa kasoo baxay? Ninkii Wissa asigana arrintiisa maxaa kasoo baxay? Bayern Munich Garnacho muxuu ka yiri arrinta Bayern Munich? Arrintii ninkii Rasmus Hojlund iyo AC Milan, ninkii Lewis ahaa oo Nottingham Forest here we go. Waraa Nottingham Forest caadi isku dhisoosaa. Douglas Luiz ayay qaadatay, caadi isku dhisoosaabe. Ninkii Lewis ahaa here we go waa lagu dhawaaqayba Nottingham Forest. Wax badanaa rabaa inaan ka hadlo. Markii kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh, like-ta ii saar, ii share garee video. Like-ta aad bay muhiim iigu tahay asxaabteeda. Sidaa labadan beri like-ta aa iigu wadaan aada umahadsantihiin, aada warkeyga u dhageysateen. Haddana saas le iigu wada, like-ta ku dharbaaxa videoga. Like-ta walaashaa meel dheeray gaarsiinaya. Like-ta 80,000 saan ku helno. Soo dhawaada. Wararka ugu waaweynaan gudagalaynaa. Kooxdii Chelsea ahayd iidaa dad gaadi jirtay, maanta waxay rabtaa annaga inayna gaado. Kooxo badan ay soo gaaday Chelsea. Chelsea sheeko waxay la imaaday Garnacho uma qalmo 25 milyan ka badan. Horta qiimo kasta oo nimankan Manchester u ciyaara la duldhigo, horta laacibiinteena noo geystay maanta in nagula qaraaxeysto, in nala ceebeysto, in nala bahdilo, in koox kasta eena yasto. Maanta ciyaartooydeena noo sabab ah. War fiir ninkan Garnacho, kooxda Bayern Munich lacagaha aan ku doonayna diyaarayna la tahay, waa diiday. Ani Chelsea le rabaa. Waxaa aragtaa social media lagu soo bandhigoya yastiinka kooxda loo muujinayo. Marka maanta Chelsea inay saas u hadasho laacibkaa u sabab ah. Laakiin Chelsea ninkii Ruben Amorim ahaa waa hadle markii kulamada pre-seasonka la ciyaaraya, kooxaa raadinooyin oo dhahay daqiiqada ugu dambeyso inay laacibiinteena la gaaraan si ay qiimo bahdilan ee ugu qaataan oo dhahay. Taas kama yeeli doono. Laacib kasto qiimo ayuu ku joogaa oo dhahay suuqa, ninkii dhiibi waayena ilbaabka ka degi doonaa. Marka Chelsea hadalkaas inaa hilmaanteena umaleynaa. Marka Chelsea ninkii Noni Madueke oo sanadkan 15 gool waxaan dhameen Chelsea ugu lug lahaa, caawin iyo dhalin markii la dhaho os dhan 7 gool miya iyo 6 gool miya oo u dhaliyay seasonkii hadda lasoo dhaafay, aa 55 milyan miya aa ku iibseen? Sidee laacib dhan oo 25 gool wax ka badan ku lug la'aa sidee 25 milyan aa ugu qiimeysan? No, Chelsea idinkama yeeleyni tan idinkama yeeleyni. Waa laisku murxaale maane, tan ma layska yeelaya, mana leesgaadayo. Ma fahanteen? Qiimaha ninkan ugu yar ee aad ku qaadan kartaan waa 40 milyan. Kooxda 40, 50, 60, saddexdaas qiimo midkay ku hesho ayay ku iibin doontaa ninkan. Okay, kooxda Arsenal dhaawacaa soo galay subaxnimo oo ilbaabka dhaawac usoo kukuweeyay ninkii Arteta ahaa iyo kooxdiisa Arsenal. Ninkii Kai Havertz ahaa dhaawacaa soo gaaray oo jilibka ah. Ninkan muddada oo maqnaan doono horta lama shaacinin, laakiin muddo badan inuu maqnaan doonaa la rajeynaa. Ninkan horta waa nin nasiib xun. Laacib weyn ee kooxda soo qaadatay Victor Gyokeres sanadkan wuu isu soo hubeeyey. Ninkan training fiican oo qaatay, jirkii oo soo dhisay. Waxaa laisdhahayay loolankii ugu adkaa ayuu weerarka Arsenal geli doonaa. Ninkii waa baxayba, waa dhaawacmay. Sanadkii horena kala bar oo maqnaa horyaalka, sidaa ogtihiin. Marka ninkaan nasiib xumaa ku dhacday, kubadiisa cagtana inay sii dhammaanaysaa umaleysaa. Marka heer Arsenal waxaa laleeyahay Arteta wuxuu rabaa inuu dib ugu laabto suuqa. Hadda waxay isdhahayeen suuq waa idinka soo xirmay, xidigii ugu fiicnaa waa soo qaadateen, dhaawac sanadkan waa wuu idin dhaafi doona ay isdhahayeen, laakiin subaxnimooba dhaawac hoodi soo dhahay. Marka Chelsea hadda wargeysada iyo jaraa-idyada waxay qorayaan Chelsea, kooxda Arsenal Chelsea inay dib ugu laaban doonto.
Chelsea hal ilbaabay taqaanaa, waa idiin sheegay ani. Chelsea aan dhihina, Arsenal hal ilbaabay taqaanaa, waana ilbaabka Chelsea. Macaamiila waaye, waxa waaye daris oo wada waxa ka dhexeeya waay, calaaqaad fiican ka dhexeeya waay Chelsea. Waxa waaye anaga Arsenal albaabkeena hadday soo kukubeysa kama leexanayni waay, ma fahanteen? Marka Arsenal waxay rabtaa Jackson iyo ninkii Nkunku ahaa midkood inay qaataan intuusan suuqa xirmin, laakiin labadan nin Chelsea wax amaah ah inay ku fasaxda ma rabaan. Arsenalna ilbaabka waxay u imaanayso waxa waaye anaga qiimaha ciyaartooydan ma haysano, lacag suuqa wax badanaa gelinay, amaah nagu siiya waay. Amaah kooxdii Bayern Municha laga diiday oo ninkii Nkunku intay u imaadeen ee dhaheen, "War xataa ninkan qiimihiisa sanadka dambaan bixin doonaa, bal amaah nagu siiya." No aa la yiri, ninkan amaah kuma bixin doono. 40 milyan ilaa iyo 35 ilaa adi 40 ugu yaraanay ku rabaan laacibkan inay ku naagt kooxdii dhiibanaysa inay siiyaan. Marka Bayern Municha albaabka laga xirtay, waxaa la anaga laacib amaah aan ku dhiibayna ma jirto, labadan nin suuqay naga yaalaan, ninkii raba inuu iibsado annaga diyaara lanahay dheheen, laakiin sheeko amaah la dhahayo ma jirtaa lah, waxaasna hanugu soo dhisina, ma fahanteen? Marka Chelsea iyo Arsenal, marka Arsenal hadday ilbaabka Chelsea imaado, maxaa dhexmari doona? Marka amaahda ma yeeli doontaa mise Jackson mise Nkunku midkood ayay Arsenal iibsan doontaa? Waa su-aal isweydiinaya, waa arki doonaa. Sidoo kale arrintii Jibril Eze, kooxda Crystal Palace iyo kooxda Tottenham, waxaa la leeyahay labada koox way isfahmeen. 55 milyan plus 5 milyan ninkan oo ugu biiri doonaa kooxda Tottenham, laakiin kulanka play-offka ee Europa League ayay ciyaari doonaan kooxdan. Markaa eegtid kooxdan Crystal Palace, asiga iyo laacibka la doondoonaya difaaca Maguire oo hadda Liverpool rabta, labadan suuqay yaalaan kooxda Crystal Palace. Markaa eegtid sanadkanna isla suuqan inay ka bixi doonaana laga yaabaa, laakiin kooxda ilaa ay ka iibinayaan way caabinayaan. Marka Eze waxa waaye arrintiis waa isku soo dhamaatay, Tottenham ayuuna mari doonaa, laakiin labadan laacib inay isla geli doonaan kooxda Crystal Palace iyo in kale lama oga, laakiin Eze inuu bixi doonaa laysku raacay. Sidoo kale ninkii Wissa ahaa arrintiisa weli way taagan tahay. Kooxdan Brentford ninkan ma iibinaynayo dhahooyin, asigana kooxda gadoodu ka sameeyey. Sidaa ogtihiin ninkan wuxuu taaganya meeshaan laga kala cararay aniga ha igu reebina, kooxda Newcastle aan rabaa haleesiiyo. Kooxdii social media Instagramka wixii dhan uu ka tirtiray magaceeda, kooxdii Newcastle follow oo dhahay, wax walba go-doon ayuu u sameynaya si oo kooxdan ugu tago, laakiin kooxdiis waxay ku adkeysanaysaa ninkan in aysan ka bixin kooxda, maadaama xidigo badan ay ka baxeen sanadkan kooxda. Arrintaana waa arki doonaa. Sidoo kale ninkii Isak ah waa ogtihiin xalay warka kasoo baxay barnaamijkiina xalay aan ku sheekeysanay. Newcastle maanta iikana go-aan caday soo saareen. Ninkan waxay leeyihiin asiga haddoo dhahay anaga balane noogu baxay, asigana balane oo noogu baxay taagan yihiin. Seasonkan haddii kooxda champion soo baxda waa niila jooga oona dhahay seasonkii hore. Ninkan wax iib sanadkan la iibinayo haba yaraatee ma jirto. Joog mise ha ciyaarin mise ciyaar adee kuu taalaa, hal midaa kuu furanaa la dhahay: tanaasul, kooxdaa dib ugu soo laabo, sidoo kale la training garay, kooxda u ciyaar, caawi sanadkan, seasonka dambena waa ku gadeynaa, laakiin sanadkan wax aan ku iibinayno haba yaraatee ma jirtaa la, annaga babalanaa nooga baxdaa lah. Walle meeshaan mindi mindi ku taag ah ka socdo. Walle arrintan Isaaq aad bay u adkaatay. 11 bir waxaan dhameen ayaana ka dhiman suuqa kala iibsiga. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Akanji ahaa oo qac weyn ka yeersiiyey ninkii Fabrizio ah. Walle Fabrizio waa la ceebeeyey maanta. Sidaa ogtihiin maanta wararka soo baxay waxaa ka mid ahaa kooxda City inay Akanji iska iibin doonto. Ninkan Pep kooxdan inuu ka kala yareeyo rabaa ciyaartooydan buuxda ee meesha dharooban. Ninkii Akanji maanta waxaa soo baxday City inay iska fasaxeyso. Aaw ninkan ha soo booday gelinka dambe maanta, ha soo qorto Instagramkiisa koo horta ha kusoo qoro Akanji oo heshiis la gaaray kooxda Galatasaray, heshiis afkay wada gaareen. Kooxda Galatasarayna 15 milyan ayay ku qaadan doontaa laacibkan. City iyo Akanji iyo Galatasaray way heshiiyeen. Adiga here we go bisa dhimana kasta camal oo kusoo qoray ninkii. Isla markii reply waxaa usoo galay ninkii Akanji ahaa, reply usoo galay. Waxaa la yidhi wax aan ka ogahay male warkaa soo qortay. Qac Alla tii ka yeertay qacda caadigaa laga yeersiyay. Ninkii Fabrizio isla markii waa ka saaray videoga, isla markii Instagramkiisa waa ka saaray, ilaan wuxuu ku hadla male, wax aan ka ogahay malaha loo soo qoray. Isla markii wuu ka saaray. Marka ninkan wararkiisa beenta waa soo badanooyin labadan beri. Wuxuu rabo iska soo qoraa, laacibkuu rabo iska fuulaa, kooxduu rabo iska fuulaa. Laacibiinta kalena inay sidaan u fashiliyaana rajeynaya. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa ka mid ah ninkii Rasmus Hojlund ahaa, arrintiis weli layskuma raacin. Horta laacibkan wuu bixi doonaa kooxda Manchesterna. Sidaa ogtihiin, ninkan waxay u sheegeen in boos uusan kooxda ka heleynin sanadkan. AC Milan iyo kooxahan Talyaaniga oo Napoli ay ku jiraan inuu midkood doorto si uu ugu biiro kooxda AC Milan, oo ninkan u badan yahay had inuu aadi doono AC Milan. Ninkan amaahay ku qaadan doontaa, 5 milyan ay ku bixin doonto. Sidoo kale sanadka amaahda markuu dhamaadan, ninkan qasab waxaa ku ah 40 milyan inay ku qaataan. Marka arrintaas waa labada koox way isku heshiiyeen, laakiin weli wax kasoo naasacad ma jirto. Waraa ninkii Luis ahaa, Digli Luis, markaa eegtid, war ninkii Luis ahaa wuxuu ku biiray kooxda Nottingham Forest. Waraa laacibkan 30 milyan ay ku heshay, inkastoo kooxda Juventus ninkan gadood oo ku ahaa koox iibsatana ay raadinayeen, xataa banaanka ay soo dhigeen. Kooxdii Nottingham Forest way is adkeynaysaa maadaama Europa League ay ciyaareysa sanadkan. Kooxda Nottingham Forest xidigo waaweyn ay soo qaateen, kulankoodii ugu horreeyay waa badiyeen. Ninkii Huud ahaa waa wacdareeyey. Kooxdan haddana qad dhexa oo adagay soo qaateen. Walle Nottingham Forest waa adag tahay, Nottingham Forest waa adag tahay, iyo aamin way adag tahay. Marka kooxdii Nottingham Forestina arinteeda intaasay mareysaa. Marka waa arki doonaa wararka kale ee soo kordha. Intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeygii caawa. Wararka kale aan ka tegay iyo wararka soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontiin, asxaabteeda.